Maxaa ka soo kordhay kiiskii la xiriiray Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidankii la socday ee dhacdo ay ku qabsatay halka la yidhaahdo isgoyska korontada? Kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaa ee CCTV kamerada ayaa dib loogu laabtay. Maxaa hordhaca oo hadda ka soo baxay? Miyay jirtaa in taliyaha guud ee ciidanka booliska uu la xiriiray Odowaa Yuusuf Raage, welibana laga raaligeliyey wixii ku dhacay? Qaladaadka labada dhinac ay galeen iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo askarta oo loo sheegay in cid weliba oo qalad lagu helo baaritaanadan socda in lala xisaabtami doono. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in ay bilaabatay baaritaanka lagu sameynayo dhacdadii Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidankii la socday ku qabsatay dhinaca iyo sidoo kale Ceelhuur iyo weliba dhinaca isgoyska korontada. Markii hore waxay ahayd in dhinaca Ceelhuur bartii control ay ku taalay ciidankii la socday Odowaa Yuusuf Raage in halkaasi la sheegay in muran ku qabsaday dabadeed ay ciidanka iyadoo aan isfaham la gaarin ay halkaasi kasoo dhaqaaqeen. Taas waxay keentay in isku dhacu u xoogsado markii ay yimaadeen dhinaca halka la yidhahdo korontada. Waxaa jira xoga aan helayno oo sheegaya in ciidankii Ceelhuur joogay inay soo warageliyeen oo ay markaasi soo waceen ciidankii isgoyska korontada joogay oo ay la wadaageen xogta, taas oo keentay in markii ay isgoyska korontada yimaadeen taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidankii la socday arrintan ay sii adkaato amba muranku uu sii kordho. Odowaa Yuusuf Raage waxaa jirtay arrin lagu ammaanayo oo ah in uu xakameeyey si weyn weliba ciidankii la socday inay halkaasi dagaal ka huriyaan amba colaadi ay ka dhacdo. Inkastoo gacanta la iskula tegay, haddana wax risaasa oo halkaasi ka dhacay ma ay jirto. Waxaa la sheegay xakameynta Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidankiisa sida uu kaga hortegay inay xabad ridaan inay keentay in uusan wax dagaala halkaasi ka dhicin, welibana xaaladdu u dejiyo Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin waxaa jirta qaladaad labada dhinac lasoo warinayo inay galeen, inkastoo hadda ay socdaan baaritaano ku saabsan oo haddii ay noqon lahayd in lala hadlo saraakiishii halkaasi joogtay iyo weliba in dib lagu laabto kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaa. Waa labada checkpoint, waa Ceelhuur iyo sidoo kale dhinaca isgoyska korontada. Waxay wararku sheegayaan in ciidankii la socday Odowaa Yuusuf Raage ee kolonyadiisi ahaa inay siteen hub culus. Sidaad la socotaan, dowladdu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhisay xakameynta hubka magaalada Muqdisho ee culus ee lagu dhex sita. Marka maadaama isaga taliyihii hore ciidanka uu yahay sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, hub culusna uu sitay, ciidanka boolisku ay cuntami weyday in magaalada Muqdisho amba magaaladii si toosa loogu soo fasaxo inay gudaha usoo galaan oo ay hubkaasi culus ku dhex sitaan, maadaama amar ay haysteen. Haddana waxaa lagu eedeynayaa qaabka ay ula dhaqmeen iyada lafteedu, maadaama uu yahay nin xushmad leh oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laba jeer taliya usoo noqday, waxay ahayd in si nidaam oo wanaagsan lagula hadlo, welibana loo sheego xaaladda jirta. Laakiin taliska ciidanka waxay bilaabeen, waa ciidanka booliska ee baaritaan arrintaani ku saabsan. Taliskii halkaasi joogay amba saraakiishii halkaasi joogtay, si gaar ah sargaalkii hogaaminayay, waxaa la sheegay in lagula xisaabtami doono qalad walba oo halkaasi ka dhacay oo iyaga ay sabab u ahaayeen. Dhinaca ciidanka Odowaa Yuusuf Raagan waxay wararku sheegayaan in iyaguna lagula xisaabtami doono qaladaadka ay galeen dhinaca Ceelhuur iyo sidoo kale isgoyska korontada. Laakiin si hordhaca Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay in la wacay, welibana laga raaligeliyey wixii ku dhacay si gaar ah. Laakiin labada dhinacba askarta qaladaadka ay galeen in lagula xisaabtami doono ayaan xogta ku helaynaa haddii baaritaanadan ay soo dhammaadaan qofkii qalad lagu helo. Magaalada Muqdisho amnigeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waa uu wanaagsan yahay, laakiin dhinac kale markii loo fiiriyo mas-uuliyiinta soo martay taliska ciidanka xoogga dalka amba mas-uuliyadda kale ee guud ahaan dalka, intuuba sidaad oo socotaan, maadaama ay cadow badan leeyihiin way is ilaaliyaan. Haddana magaalada Muqdisho dowladdu waxay xakamaysay hubka culus ee lagu dhex sito. Xitaa madaxweyneha ayaa hore sheegay inuu gawaarida qafaafulan ee birta adag ah uu joojiyey, isaga oo markaasi ogsoon in amniga magaalada Muqdisho uu yahay heerkii ugu sarreeyey. Marka si weyn ayaa loo eegi doonaa baaritaanadan socda waxyaabaha ugu dambeeya ee kasoo bixi doona iyo weliba sida lagula xisaabtami doono labada dhinac, waa ciidankii booliskii halkaasi joogay ee isgoysyada labada dhinacba joogay iyo sidoo kale ciidankii la socday ee kolonyada ahaa Generaal Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage, sidaad loo socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey xog waxaa jirtay si weyn markaasi loogu cabsanayo inuu dhinaca mucaaradka ku biirayo. Xaaladdan waxay keenaysaa In ay u eg tahay beegsi gaar ah iyo sidoo kale in dowladdu ay aad ula dagaalamayso Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kale ragga kale ee la midka ah, iyadoo laga cabsi qabo inuu soo garab siiyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood. Waxaa shaki weyn laga qabaa inuu garab u noqon karo mid ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed amba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dharaaro kulul ayaa soo socda oo 15-ka May wixii ka dambeeya waxay u eg tahay xaaladdu inay sii adkaan karto. Sidaa daraaddeed dowladdu cid weliba oo shaki ay ka qabto ayay rabtaa inay si weyn u xakamayso hubka ay sidato iyo dhaqdhaqaaqa ay magaalada ku leeyihiin. Ninkan maadaama uu yahay nin ciidanka saaxiib la ah, saraakiil badan heli kara, dhaqdhaqaaqiisii galaangilkiisi uu badan yahay, dowladdu cabsi weyn ayay arrintani ku haysaa. Sidaa daraaddeed inkastoo laga raaligelinayo wixii ku dhacay, haddana waxay u eg tahay yaro wax dowladdu ay aad kaga shaqaynayso in saraakiisha awoodda isbidaysa ee ciidanka badan haysta ee hubka culus haysta inaysan sida ay doonaan magaalada ka yeelan karin. Odawaa aad ayuu kaga xanaaqay muuqaalkii la baahiyey iyo qaabkii ay arrinta qabsatay oo u dhacday. Dad badan waxay leeyihiin looma baahnayn xaaladda noocaas oo kale ah in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaqaaqdo oo xushmad darradaas ah, oo Odowaa Yuusuf Raage oo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ah qof xurmad iyo weliba xishmad mudan in markaasi loo baahnaa in la tixgeliyo, welibana si nidaam ah oo wanaagsan oo weliba ay ku jirto ixtiraam loo muujinayo in loola hadlo. Laakiin saraakiishii halkaasi joogtay amba sargaalkii hogaaminayay waxaa la sheegay in uu yara qaab darra ula hadlay oo weliba ka baxsan ixtiraamka uu mudan yahay Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Lama oga tallaabada uu qaadan doono iyo inuu muujin doono inuu mucaarad toosa ku yahay dowladda federaalka ah. Cabsi weyn ayaa jirta waa Odowaa Yuusuf Raage inuu dhanka mucaaradka u leexdo, maadaama uu dareemayo in dowladdu ay pressure ku bilowday. Khilaaf madaxweyne Xasan Maxamuud isaga u dhexeeya ayaa jira, maadaama uu laba xilli goor xilkii ka qaaday. Waa markii ugu horreysay oo Ibraahim Muxuyidiin lagu bedelay iyo isla Ibraahim kale oo lagu bedelay markii ugu dambeysay. Hadda waxay dheerarka arrimaha ka soo kordha muuqaaleen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Odowaa Yuusuf Raage mucaaradkii ayaa u gacan haatinaya oo waxay rabaan inuu dhankooda kusoo biiro. 15-ka May waa ay soo dhowdahay, waxaana ka dhiman muddo 9 maalmood ah. Akhbaaraadka deg deg ee soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, nabadgelyo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo nimcadiisa oo noo suurto geliyey inaan maantay halkan iskugu nimaano annagoo ku midaysan towfiiq qaran iyo horumar bulsho. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Cali Xasan, mas-uuliyiinta xisbiga, xildhibaanada, saraakiisha, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, haweenka sharafta badan, hobollada caawa halkan loogu heesaysay ee iga oysiisay, iyo bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalka iyo hoggaaminta uu ku hirgeliyey guusha taariikhiga ah, taas oo markii ugu horreysay ay ka dhacaan caasimadda Muqdisho doorasho qof iyo cod ah oo loogu tartamayo golayaasha deegaanka, taas oo ah tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda muwaadinka iyo dhismaha nidaam siyaasadeed oo ku dhisan rabitaanka shacabka. Waa guul aan wada leenahay, waana astaan muujinaysa in dalku u socdo jihada saxda ah. Sidoo.
Kale waxaan u mahad celinayaa xisbiga Tawfiiq, guddoomiyaha musharax madaxweyne Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cali Xasan oo muujiyey aragti fog, kalsooni iyo geesinimo uu igu doortay inaan noqdo musharax xisbiga Tawfiiq. Ee hoggaamin doona magaalada faca weyn ee caasimadda Soomaaliya. Kalsoonidaas waa mas-uuliyad weyn oo aan si daacadnimo iyo kartile u gudan doono, insha Allah. Mahad gaara ayaan u jeedinayaa dhallinyarada caawa hawshan soo abaabushay ee xisbiga Tawfiiq, rag iyo dumar, dhallinyarada, waayeelka, oo mar walba garab istaagay xisbiga kana sheegay horumarkiisa. Taageeradiina isjoogtada ah iyo niyaddiina wanaagsan ayaa ah lafdhabarka guusha xisbiga. Magaalada Muqdisho waxay wajahaysaa caqabado badan: nadaafad, qorshe la'aan, shaqo la'aan, adeegyo bulsho aan ku filnayn baahida dadka. Waxaan qaban doonaa, hortiina ka ballan qaadaynaa inaan idinku dhammaan shacabka magaaladan ku nool, haddii aad noo doorataan inaan hoggaaminno xilkan, waxaan diiradda saari doonaa hagaajinta maamul, dib u habeynta kaabayaasha magaaladan, nadaafadda iyo bilicda Muqdisho oo la tartami doonta caasimadaha dunida, insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allah, abuurista fursado shaqo oo dhallinyarada lagu horumarinayo. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa hirgelin mashaariic deegaaneed, taasoo inta aan xilkaas hayno ku dhisi doono 50,000 oo guri oo aan ugu talageli doono danyarta iyo dadka tirada badan ee ku barakacsan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan abuuri doonaa jawi isla xisaabtan, insha Allah. Waxaan sidoo kale halkan ka xusaynaa caawa taariikhda taariikhiga ah 15-ka May oo ku astaysan maalinta dhalinyarada. Maalmahan dambe waxaa jira isku dayo lagu beddelayo macnaha maalintaas qiimaha badan, loona beddelayo maalin colaadeed. Annagu ma aqbali doono. 15-ka May waa maalintiina, waa maalintayna, waa maalin nabadeed, waa maalin aynu ku xusno geesiyaashii dhallinyarada ahaa ee naftooda u huray halgankii gobonnimada iyo xorriyadda dalkeenna. Waa maalin midayn, xusuus iyo sharaf leh, mana aha maalin lagu kala fogaado ama lagu huriyo colaad. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka dhammaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay ilaashaan qiimaha maalintaas oo ay ka dhigaan maalin muujinaysa wadaninimo, midnimo iyo nabad. Waxaan dardaaran u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Tawfiiq: ka qayb qaata doorashooyinka, xoojiya dadaaladiina, sii laba jubbaara, isku duubni, anshax wanaagsan. Codkiinu waa awooddiinna, u isticmaala si xigmadaysan.
Si aan u gaarno guul wada jira. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inay si buuxda uga fogaadaan wax kasta oo keeni kara kalsooni darro. Waa inay xaqiijiyaan hufnaan, cadaalad iyo dhexdhexaadin. Si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaado oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Ma rabno inaan annaga ruwaajilno, sida saxda inaan tartanaa rabnaa. Ugu dambayn, waxaan codsi u jeedinayaa xukuumadda dan qaran oo uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la fududeeyo howlaha ololaha doorashooyinka oo aan la xanibin dhaqdhaqaaqa.